Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid, agaasimaha waaxda ayaxa ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta u kala diray tiimka la dagaalanka ayax ee wasaaradda horumarinta beeruhu usoo dirtay gobolka Saraar degmooyinka iyo tuulooyinka uu sida baan u saameeyey ayaxo. Waxaana goobtaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ayax ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax. Waxayna dhammaantood u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gudoomiyaha iyo isuduwaha gobolka Saraar aad bay u mahadsanyiin. Waxa hadal badan oo la yidhaahdaa ma jiro. Tiimkan halkan maraya ee wasiirka beeruhu uu soo diray ayaana lagu hogaamiyaa. Halkanna waxaa jooga tiim aada u carbisan oo muddaba ka soo bilaabay shaqada galbeedka Somaliland, maantana aanu marayno gobolka Saraareed. Waxaanu leeyahay intaaba waxaanu u taagnayn anigii wasiirku uu noola daba taagnaa inaanu meeshii aanu ayax ku aragnaba aanu gacan bira ku qabanno. Markaa wasaaraddu tamarteedii waxay haysay waxba lamay hadhin. Annaguna waxaanu diyaar u nahay halkaa aanu maanta taaganay inaanu hore uga sii soconno. Waynu ognahay oo ayaxu wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan inuu deegaankeenna ku hayay, deegaamo fara badanna wuu ku hayaa dalalkeenna la jaarka ah. Dal walba taagtiisa ayuu tallaabsanayaa. Waxaan leenahay annagu tiimkaygani iminka muddo bil ah guryahaygii intaanu aragnay way yartay. Sidaasaa wasiirku weliba isaguna nala qabaa dhibko, daqiiqad halkaanu joognaba uu nala soo hadlaya: maxaa qabtaan, maxaa qabateen, maxaa halkee u baahantihiin, maxaa ka jawaaba baaqa dadweynaha. Waxa weeye markaa maanta haddaanu idinku nimi halkan, waxaanu idinku nimi annaga oo sidana kidhkayagii oon waxba naga dhinayn. Halkii aad nagu jahaysaanna ee ayax uu joogabana waxa weeyaan gacanta ayaanu saaraynaa.
Maanta waxaanu joognaa magaalada gobolka Saraar, magaala madaxdii Caynaba. Waxaana soo gaadhay tiimamkii la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda horumarinta beeraha ee waday bilahanba ka shaqaynayey la dagaalanka ayaxa iyo gaadiidkoodii oo dhammaystiran. Maanta waxaanu bilaabaynaa shaqadii, waanu ka bilaabi doonaa Saraar oo ah dhulka ugu ballaadhana uu ku habsaday ayaxu, ilaa iyo Mbel Caraale iyo Waridaad inta udhaxaysa ayuu fadhiyey in dhoweydba. Insha Allah markaa maanta hawshii waanu bilaabaynaa. Waxaan halka uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud iyo tiimka ama tiimamka ku howlan la dagaalanka ayaxa soo gaadhay, hogaaminayo Axmed Jaamac, Maxamed Jaamac hogaaminayo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii toddobaad 2020-ka, siduu isduuhu sheegay, beeruhu waxaa halkan laga bilaabayaa maanta oona soo gaadhay tiimamkii la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda beeraha ayaan laga bilaabayaa. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, in badan baanu idin rajeynay, idin sugaynay. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa, inkastoo aa nagu raagteen. Kole dee Faysal markiiba wuxuu odhanaya u mahad celinaynaa, naga u mahad celinayna wasaaradda beeraha weeyaano, waa nagu raagteen. Intaa mooyaane sida kale waa idinku mahad celinaynaa, waayihii baa nagu waweynaadoo duulay. Markaa soo dhawaada waanu leenahay dadweynaha gobolka Saraarna. Waxaanu leenahay inta ay tegayaan ee ay tiimamkani ka shaqaynayaan waa in lala shaqeeyo tiimamkan la dagaalanka ayaxa, aad iyo aad waa in loola shaqeeyo. Dhammaan waxaanu faraynaa dadkaas ku nool dadweynaha gobolka Saraar inay soo dhoweeyaan, lana shaqeeyaan tiimamka wasaaradda beeraha ee la dagaalamaya ayaxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka subax wanaagsan dhammaan ummadda islaamka ah. Timeka iminka aynu joognaa waa 7-dii subaxnimo. 7-dii subaxnimo waxaanu saaka kala diraynaa oo na soo gaadhay xalayto wasaaraddii horumarinta beeraha oo la dagaalamaysa ayaxa. Laba shay baa gobolka Saraar dhibaato ku hayay, ayaxa iyo dhuxusha. Labaduba waa labadii shay ee biniaadanku ay ku noolaayeen. Horta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo maanta ka bilaabay wasaaraddiisii gobolka ay ka bilowday la dagaalanka ayaxa. Wasiir, mahadnaq ka bacdi, Adigiyo wasaaraddaada waxaanu leenahay, hawshaa maanta aad halkan noo keenteen mid baahideeduna haysay oo aad noogu ballaadhnayd oo aan xaggiinna soo eegaynay ayay ahayd. Ilaahay mahadii weeyaan maanta haddaannu dhulka eegayno iyo ayaxiye aanan xaggii wasaaradda aanaan eegayno lahayn. Tolow wasiirkiinnii, agaasimihiinnii, wasaaraddiinni maxay goorma idin soo gaadhaysa? Aad iyo aad waxaan ugu shukrinaqayaa inaadna soo gaadha xilli wanaagsan. Ayaxina nagu waaweynaaday, nagu naaxay yaa, laakiin maanta Ilaahay idankii aanu ka baryayno inuu sidaa nagaga suurayo yaa aan Ilaahay ka baryayna. Ajarna waa laga helayaa ummadda islaamka ee geedihii Ilaahay siiyey uu kaga habsaday kulli nimco kastaabana.
Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.